War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u xooggan oo qaatay in ka badan 9 saacadood ayaa ka soconaya degmada Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo dagaalkan xooggani u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan culus oo saaka waa berigii ka bilowday gudaha degmada Lughaye ee gobolka Salal ayaa isu rogay dagaal xilligan ka soconaya dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Lughaye, sida deegaanka Osaali iyo deegaano badan oo dagaalkani uu gaaray. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka soconaya bariga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Lughaye, iyadoo dagaalkan xooggiisa uu yahay mid ka bilowday gudaha degmada Lughaya, halkaasi oo lasoo warinayo in uu dheliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada beelood ah, iyadoo lasoo warinayo in gurmadyo aad u xooggan ay gaarayaan gudaha magaalada Lughaya iyo deegaanada uga beegan bariga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Lughaya oo si weyn dagaalkan xooggiisa uga soconayo. Dagaalkan oo kusii xoogaysanaya dhowr deegaan oo hor leh ayaa sidoo kale weli laga maqlayaa rasaas xooggan oo loo adeegsanaya deegaanada qaar ee labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkani dheliyey, dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac, iyo dagaalkii waa berigii saaka ka bilowday deegaanka Lughaye oo noqday dagaal si foolka foola labada beelood u dhex maray, kaasi oo dheliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, sidoo kalena ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee labada beelood dhex mara. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dhowrka deegaan ee kale ee dagaalka uu ku dhex marayay labada beelood iyo dagaalkan oo ka xooggan dagaaladii horey uga dhacaya deegaanadaasi, sidoo kalena ah dagaal si weyn deegaanadaasi marba marka ka dambeeya ugu sii xoogaysanaya. Ilaa gabaldhicii maanta ama caawa waxaa soo gaaray dagaalkan xooggiisa ka soconaya deegaano hoos yimaada degmada Lughaya, halkaasina ay tahay xaalad aad u kacsan oo dagaal, gurmadyo aad u xooggan oo labada beelood ay dalbanayaan iyo beelo horle oo ka mid ah beelaha kala duwan ee Ciise iyo Gadabiirsi ayaa iyagu ku biiraya dagaalkan, iyagoo gurmadyadii ugu xoogganaa isugu geeyey dhinaca degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada oo xaalad colaadeed oo aad halis u ay uga jirto deegaanada halkaasi. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ka jirta, xiisadda culus ee deegaanadaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqyada oo sii xoogaysanaya iyo guud ahaan xogtii ugu dambeysay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan uu sababay, dhowrka aag ee dagaalkani uu ka dhacay iyo cidda gacanta ku haysa xilligan degmada Lughaya iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaan kugula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, diqadba diqadda ka dambeysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar ayaa ka soconaya degmada Lughaya ee gobolka Salal, iyadoo dagaalkan xooggiisa uu soo bilowday waa berigii hore ee saaka. Deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ayuu dagaalkaasi ka bilowday maalmo ka hor, waxaana u gudbay gudaha degmada Lughaya, taasi oo labada beelood bay wadeen maalmihii lasoo dhaafay hub urursi xooggan iyo abaabul dagaal, iyadoo dagaalkii waa berigii saaka ee degmada Lughaya uu ahaa dagaal dhowr ee ka dhacay gaar ahaan gudaha degmada Lughaya iyo qaybo ka mid ah bariga iyo koonfurta magaalada Lughaya ayuu dagaalkan xooggiisa ka dhacay, oo labada beelood ciidamo ka mid ah oo gudaha degmada Lughaya gaaray uu ku dhex maray. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinaca, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyada labada dhinac ee labada beeloodba qaarkood laga daabulay gudaha degmada Lughaya, iyadoo dhowr deegaan loo kala daabulay. Wararku waxa ay sheegayaan in sidoo kale uu jiro khasaare dhimasho leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Labada beelood ayaa weli isku hor fadhiya gudaha qaybo ka mida degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada oo dalkan uu si weyn uga soconayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkani uu qarxay kadib markii dhinaca beesha Ciise gurmadyo ciidan ay heshay, kadib markii maalmo ka hor gudaha degmada Lughaya ciidamo gaaray oo dhinaca beesha Gadabiirsiya oo halkaasi ka waday hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo uu iska horimaad kooban ku dhex maray maalmo ka hor gudaha degmada Lughaya. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo gurmad ahaan dhinaca Lughaya ku sii jeeday oo beesha Ciise ah, sidoo kalena gudaha Degmada Lughaye gaaray ayaa halkaasi waxaa israsaaseynay ku dhex martay xubno hubaysan oo dhinaca beesha Gadabiirsi ah, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana saas ku qarxay dagaal aad u xoogganaa oo gudaha degmada iyo duleedkeedaba ka dhacay, kadib markii xubnihii hubaysnaa ee deegaanka ee dhinaca beesha Ciise iyo ciidamadii gurmad ahaan u gaaray intaba ay dagaalkani ku biireen. Wararku waxay sheegayaan in bilowgii waaberigii hore ee saaka dagaalkan uu ahaa mid dhowr aag oo gudaha degmada Lughaye ka qarxay, sidoo kalena ahaa dagaal labada dhinacba ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Xaalad dagaal oo aad u qaraar ayaa gudaha magaalada Lughaye ka taagan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkii waa berigii saaka bilowday uu istaagay barqadii maanta, kadib markii dhaawacyada labada dhinac barqadii maanta, gaar ahaan 11-kii barqanimo, laga daabulay dhaawacyada labada dhinac, sida wararka qaar ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa gurmadyo aad u xooggan ay gaareen dhowr deegaan oo hoos yimaada magaalada Lughaya, halkaasina sidoo kale dagaallo kooban ayaa ka qarxaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sida xogta lagu helayo, ciidamo hubaysan oo dhinaca beesha Ciise oo gurmad ahaan u gaaray dhinaca degmada Lughaya ayaa iyagu gaaray dhowr deegaan oo hoos yimaada magaalada Lughaya si halkaasi ay u jaraan isu socodka iyo marinada. Ciidamo aad u xooggan oo gurmad ahaan dhinaca beesha Gadabiirsiya oo kusii jeeday aagaga dagaalka ee dhinaca Lughaya, taasina waxay sababtay in mar kale dagaal uu ka qarxo barqadii maanta duhurkii ilaa iyo maanta gabaldhicii in dagaalkan uu soo gaaray. Dhowr deegaan ayuu dagaalkani ka dhacay duleedka magaalada Lughaya, sida deegaanka Osaali ayuu ka dhacay iska horimaad kooban, sida wararka qaar ay sheegayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo dhinaca beesha Gadabiirsi ah oo iyagu doonaya in dhanka iyo sidoo kale aagaga dagaalka ay uga gudbaan iyo ciidamo ka mida beelaha Ciise ayuu iska horimaad koobani ku dhex maray aagagaasi, iyadoo dagaalkan uu ahaa mid muddo kooban socday. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa ka dhacay dhinaca aagga Gargaara Galbeed iyo sidoo kale aagga Gargaara Bari deegaano u dhow, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhammaan aagagaasina waxay ahaayeen marino ciidan oo labada dhinacba ay marinayeen ciidamo gurmad ahaana iyo ciidamadii aagagaasi dagaalka u gaaray ee labada beelood oo xaalad aad u culus ay ka taagan tahay. Guud ahaan xiisadda ka jirta deegaanadaasi ayaa si weyn usii cuslaanaysa, iyadoo muuqaalada dagaal ee laga helaya goobaha dagaalka ee gudaha magaalada Lughaya iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba ay tahay mid aad u culus. Muuqaalo hordhac oo lasoo bandhigayo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi gudaha magaalada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada dagaalkii maanta ka dhacay ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina dagaalkooda uu si weyn uga taagan yahay dhowr deegaan oo halkaasi ayaana sida tan u dhignaa saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii dhacay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal saaka dagaalka ka waran degmada Lughaya ka dhacay?
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay malahabaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya u jira meesha dagaalku ka socdo. Waa halkee halka dagaalku ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan kusoo qaqaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka ka 6dii salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkay bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Maxaad baa ku diraysaa ciidamada halgamada beesha Ciise?
Waxaan beesha Ciise u diraya inay gurmad degdega nala soo gaadhaan oy maleeshiyaadkaa soo weeraraya dadka dhulkoogii yaalla ee maxasta ehe iyo mahayska soo weeraraya inay gurmad degdega u keenaan ayaan ka codsanayna.
Hadda degmada Lughaya ayaa gacanta ku haya?
Gacanta annagaa ku hayna, annagoo dadkii deegaanka ee beesha Ciise gacanta ku hayna degmada Lughaya waa ka.